Wallahi aad ay u kala weyn tahay. 7dii sano lasoo dhaafayay, sida hadda aad sheegtay, qaranka ayaan u shaqaynayay. Sectorka ganacsiga marnabo ma aanan ku hami jirin. Hadda laakiin markaan kusoo biiray, waxaan dareensanahay yani meesha liigu talagalay inaan hadda joogo.
Waxa ay muddo dheer u adeegaysay qarankeeda, waxaana ay ku soo barbaartay dowladnimo. Hadda waxa ay ka shaqaynaysaa shaqo iyada u gaar ah. Tani waa Sacdiye Saylac Cumar. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku bartay. Sacdiye Saylac waxa ay dhowaan Muqdisho ka hirgelisay xarun u gaar ah cuntooyinka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo cabitaanka caanka ah ee Boba Tea oo ay bulshadu ku cabi jireen qurbaha, balse maanta laga heli karo caasimadda, dhallinyaradana ay ku caweeyaan.
Magacayga waa Fariixa Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay macaamiisha meeshaan. Aadna u jecelahay meeshaan inaan mar walba imaado, habeenkii aan waqti badan ku qaato. Meeshaan waa meesha keliya aan siinada u imaadaba. Aadna u jecelahay inaan waqtigeyga aniga asxaabteyda ku qaadano meeshaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cartan Cali. Waxaan ka mid ahay macaamiisha meeshaan inta badan imaata, maadaama maalintii shaqa la iskaga jiro. Inta badan habeenkii waqtiyada oo xiliyadan oo kale camala ayaan shaah iyo ama cabitaano iyo qof kasta wixii isticmaali karto aniga asxaabteeda ku isticmaalna. Waana meel jawi degan, buuq aan lahayn, maadaama meel kooban yar ay tahay, dad badanna aysan imaanin. Inta badan waa meel jawi degana, waqtiyada ugu nasiino ahaanna ku fiican markii la imaado ama shaqada laga soo baxo.
Sacdiye Seelac iyo kooxdeeda halkan waxa ay ka hayaan shaqo adag. Waffle Boba House wiilasha iyo gabdhaha ayaa u soo nasiino doonta, waxaana ay noqotay xarun u gaar ah dhallinyarada. Sidoo kale waxa ay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ahaa. Sacdiye Seelac waxay iiga sheekaysay maskaxdii ka dambeysay hirgelinta xaruntan iyo caqabadaha ay kala kulantay.
Wallaahi laba shay ayaa ugu weyn. Midda koowaad waxay tahay dhiirigelin badan oo ay isiisay gabar walaashay Sundus la yidhaahdo, aan jeclahay halkan inaan ka mention gareeyo, oo wax badan ay igu dhiirigelisay inaan businesska kusoo biiro, maadaama sector kale badan dadka ay igu yaqaaneen, iyo in baahida bubble tea-ga uu Xamar ka taagan yahay hadda, oo bubble tea baahida dadku aysan aqoon, baahidaas ay taagan, taas ayaa igu qasabtay. Waxyaabaha ugu waaweyn aan sameyno waxaa waaye bubble tea-gaas oo noocyo aad u fara badan, ilaa iyo 10 nooc ka badan aan sameyno, shaaxyaasha iyo noocyada kala duwan ee kafeega, sidoo kaleeto waffleska noocyo badan uu leeyahay, sida aad maanta ku aragteen dalabaadka aan sameynaynaba, iyo sidoo kale pancakeska, malawaxa iyo oodkaca, waxyaabahaas oo dhan ayaan sameynaa.
Ma ahan oo keliya in xaruntan ay ku xiran yihiin dhalinyarada caadiga ah, balse waxa ay soo jiidatay dadka ugu caansan baraha bulshada, kuwaasi oo halkan ka cunteeya si ay waqti ugu qaataan. Waxaana muuqanaysa barbilowga ganacsigan in uu guulaysanayo. Shaqo walba culayskeeda ayay leedahay. Sacdiye Seelac ma ahayn wax fudud in ay ku dhiirato ganacsi iyada u gaar ah haddii aysan ka tallaabin caqabado badan oo ka hor gudbanaa, waxaana ay fariin u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed.
Walaa fariinta caawa diraa waxay tahay in gabar walba Soomaaliyeed oo riyo leh oo mar u jeclaa lahayd inay business sameyso, inaysan riyadeeda la seexanee banaanka ay keento. Caqabad kastee la kulmee, challenge kastee la kulmee. Hal sana aniga aan caqabado la soo kulmay markaan rabo inaan businesskan aan sameeyo. Soo saan hore u sheegan, haddaan ani sameeyeyba oo qof iga busy badan aysan jirin, ayadan qof walbana way sameyn kartaa. So waxaan ku borin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay riyadooda si waddo kasta u mari karaan u maraan ee mar uun run ka dhigaan. Wallaahi aad ay u kala weyn tahay. 7dii sano lasoo dhaafayay, sida hadda aad sheegtay, qaranka ayaan u shaqaynayay. Sectorka ganacsiga marnabo ma aanan ku hami jirin. Hadda laakiin markaan kusoo biiray, waxaan dareensanahay yani meesha liigu talagalay inaan hadda joogo ayaan dareensano aad. Yani waxaan aad u jecel dadka inaan u shaqeeyo, service aan sameeyo.
Waa Muqdisho oo aad ka helayso cabitaanka caanka ah ee Boba Tea. Hadda waxaa gacanta ku hayaa noocan oo loo yaqaano latoska. Waa nooc ay aad u dalbadaan macaamiisha halkan. Xaruntan sidoo kale waxay caan ay ku tahay oo laga heli karaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka caanka ku nahay ee hiddaha dhaqanka, oo uu ka mid yahay malawaxa iyo oodkaca. Waana goob ay ku caawiyaan dhalinyarada habeenkii xilli dambe, kuwaasi oo ka nasanaya jaamka iyo shaqooyinka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.